Agaasimaha guud, cuqaasha, odayaasha, salaadiinta dhammaan iyo saxaafaddaba iyo hablaha qaaligaaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolli bacda salaan, anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha iskugu jira cuqaasha iyo dumarka iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka socda xafiiskayga, hadday tahay agaasimihii guud iyo hadday tahay agaasimayaashii guddiga qandaraasyada, hadday tahay cuqaashii, hadday tahay guddidii, hadday tahay aqoon-yahankii, dhalinyartii ee maanta igu soo dhoweynaya waddankayga hooyo. Waxaan ku faraxsanaya anigoo safar ku maqnaa. Safarkaan ku maqnaana markii hore waxaan ahaa safar aniga ii gaara buu ahaa, haddana wuxuu isku beddelay safar shaqo. Waxa uu iskugu beddelay markaa tay mas-uul ama muwaadin waddankiisa u dhaartay, waxa keliya wax kastood qaban karta qarankaaga ood u qabanaysaa. Waxa aan ka tegey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa aan tegey waddanka Ingiriiska. Markii aan tegey waxaan halkaa ku arkay runtii dadweynaha aad u qiimo badan oo maanta kow halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay ka soko waxaan u mahadnaqayaa jahliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee deggan qaranka Ingiriiska, kuwaasoo si milgo iyo sharaf iyo karaamale ii soo dhoweeyey oo aan isleeyahay siyaasi kaa horreeyey loomaba soo dhoweynba, taasoo qalbigayga aad u taabanaysa. Aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayo, hadday tahay reer London, hadday tahay reer Bristol iyo hadday tahay dhammaan gobollada kaleba ee aan gaadhi kari waayey ama wakhtiga u waayey ee runtii layga macsuumay, sida Cardiff iyo Sheffield run ahaantii oo kale. Intaa ka bacdi iyo Manchesterba. Intaa ka bacdi waxaan markii aan tegey la kulmay jahliyadda. Markaan la kulmay, xaflad weyn oo ballaadhan oo soo dhoweyn oon isku waraysanay bay ii sameeyeen. Halkaa waxa aan kala dardaarmay jahliyadda. Waxa aan waxyaabahan isla soo qaadna waxaa ka mid ahaa maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in mucaarid iyo muxaafidba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la berber istaago oo la isku duubnaado, oo Somaliland waxa dhisay qurba joogga, waxa wax u qabtay qurba joogga, inay halkii ka sii wadaan, ay sii labalaabaan. Runtii waan isla qaadannay. Waxaanu samaynay shirar gaargaara runtii oon aqoon-yahano fara badan oo Ingiriiska jooga oo reer Somalilandna aanu halkaa ka wada doodnay, ka wada hadalnay, ku qanciyey. Runtii qof kasta waan hor fadhiisannay, mid u cadhaysan xukuumadda iyo mid ku faraxsanba. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqaya, anigoo magacyadooda sheegayn, mas-uuliyiinta ama aqoon-yahanka marka hore warka khaldan loo geeyey ee markaanu u warrannay qaatay taayadii runtii, ee aanu u warrannay waxa waddanka laga qabtay iyo waxa waddanka u soo socda. Intaa ka bacdi runtii haddana waxaan halkan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye ee sida sharafta le igu soo dhoweeyey dalka Ingiriiska. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa safiirka runtii dalka Ingiriiska u fadhiya oo isna xafiiskiisa isaga iyo shaqaalaha safaaradduba ay nagu qaabileen aniga iyo xildhibaano baarlamanka ka midaba runtii safaaradda Ingiriiska ee Somaliland. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa safiirka AU-da u jooga Somaliland, isna Kaysar, oo runtii muddadii yarayduu joogay wax la taaban kara ka qabtay oo aad ka war haysaan isagiiyo aadna safarka hawshii ballaadhnayd ay ka qabteen beriga dhaweytoole Biljamka. Aad iyo aad baan Kaysarna leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuugu daro shaqada adagaad qabatay, ambasador. Intaa ka bacdi waxaan ka qayb galay oo aan noqday mas-uulkii keliya ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dadweynaha qaaligaa ee ka badnaa 50,000 qof ee ku mudaharaadayey, ka mudaharaadayay iyagoo sharciga ilaalinaya caasimadda Ingiriiska baarlamanka hortiisa, iyaga oo barbar istaagaya qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo caddaynaya in Somaliland lagu soo duulay, iyagoo caddaynaya inay Somaliland nabad doonayso, inaanay Somaliland dagaal iyo fidno wadin, inay Somaliland adduunka ictiraaf ka rabto. Dadkii halkaa iskugu soo baxay oo ay ka muuqatay dareen muwaadinnimo iyo Somaliland ay ku muujinayeen jacaylka ay jecel yihiin. Waxaan leeyahay waa laydigu wada dayanayaa, dal kastaa wuu idigu dayanayaa, qurba joog kasta, hadday tay Yurubta kale kuwa jooga iyo hadday tay kuwa America jooga, kuwa New Zealand jooga, kuwa Australia joogaba, aad baa laydigu dayanayaa. Ingiriisku calankiisu waa calanka aanay cadceeddu ka dhicin, waa barta adduunka siyaasaddiisa looga taliyo, meel sahlan maaha. Waxaa kaloon aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa maamulka ama Government of UK, dowladda Ingiriiska ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Wax fara badan, fara badan, fara badan aan isla soo qaadnay, wax fara badanna runtii aanu ka soo sheekaysanay, mas-uuliyiin fara badanna aan iska aragnay oo ay ka mid yihiin baarlaman dowladda Ingiriiska ah, ay ka mid yihiin maayaro, ay ka mid yihiin siyaasiyiin kale. Runtii Oo aanu intaasoo dhanba waxaan isla soo qaadnay aanay ku qurux badnayn inaan TV-ga ka sheego. Intaana waxaan ugu dadaalaynay ee muddadaa safarka aan ugu dadaalayay qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankan qof waliba meel buu wax ka qaban karaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyeynayaa runtii qurbajoogga. Fariimaha ay soo fareen haddaba qurbajoogga waxaa ka mid ahaa in sida ay dibadda la iskugu duubnaanayo in gudahana la iskugu duubnaado, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta dagaalkaa lagu soo qaaday kii u dambeeyey buu noqonayaa insha Allahu tacaala. Waanu ka guulaysanayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hogaaminaya madaxweyne adag, waxaa hogaaminaya rugcadaa siyaasiya. Muuse Biixi waa nin naga saari kara maalmo hore adagna inaga saaray runtii. Waxa aan leeyahay, horena aan uga sheegay maalintii dhaweeda Ingiriiska aan joogay, waxaan idhi wuxuu bartay xallinta khilaafaadka siyaasiga. Taasi waxay caddaynaysaa sida dhib kastoo timaadda uu qofku u xalliyo, isagoo oo aa ka war haysaan maanta hoggaankiisa iyo sida wanaagsan uu wuxu wadaba. Intaa waxaa ii dheer, waxa ay aad ii soo dardaareen qurbajooggu: warnimayo Somaliland adduunka meel kaste dadka joogaa way wada hadlaan, mucaarid iyo muxaafid, waxbaa la isku seegaa, waxbaa anay sidan ila qurux badan, sidan ila qurux badan baa la yidhaa, laakiin TV-gana ay isu soo taagantihiin iska daaya baa la yidhi. Runtii waxaa leeyahay oo iminka London, New York, meel walboo caalamka waxay leedahay dhibi way ka dhici kartaa, hawlo way ka dhici kartaa. Waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland oo iyadu mar walba qarankeeda, hadday ta madaxa bannaan iyo hadday tahay ta dowladdaba, berber taagan qarankeeda. Intaa waxaa ii dheer, waa nimayow meelaha yara foosha xun leh ee ragga qaar soo sawirayaan markuu roobku doo, sida iminka bariishadan oo kale, dee waa qadarka Ilaahay. Markuu dhaco waddankaaga wax waliba way dhici karaan. Meel yaroo god yaroo dumay ninka ka dhigaya inuu qarankiiba dumay, qarankiimuu dumin. Shalay toole mabuu jirinba ka yara godka maanta uu godku ka dalooshamay, daad buu ahaa. Waa arkayseena toddobadaa bariisha la sameeyey waaweyn ee xukuumaddaa maanta joogta ay ku tacabtay ee xusbigaa Kulmiye. Haddii ay meel meel yar ka timaaddo, dee waa kabanaynaa. Meesha godka yara dalooshamo waa la kabtaa, laakiin maaha sidaan miidiyaha ku arkayey intaan Ingiriiska joogay in toddoba buunto inta midba in laga soo sawiro laga dhigo in wax allaaliya wixii la qabtay khasaaray. May khasaarin, may khasaarin. Waxaa way dhacdaa dhib yari, markay dhacdana waa la hagaajistaa. Mabay oolinba tani shalay. Waxaan leeyahay horumar fara badan buu qaranqaran qabtay. Xukuumaddani waxay qabatay horumar fara badan, muwaanay kuwaananu ka sii wanaajinayna haddii Ilaahay dhaa. Wax badanna waa la qabanayaa. Waxa aan leeyahay hawshaa kale Laascaanood iyada waxaan kaga baxayaa un duco. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabaddeenna, waa maalmo Rabadaan, inuu Ilaahay nabadda inoo siyaadiyo, in arrinkaana nabad Ilaahay inoogu soo dabaalo. Wuu ku soo dabaalayaa. Waa jecel lahay Laascaanood, waa waddankeennii runtii, juqraafikali iyo dad ahaanba waa reer Somaliland runtii. Intaa waxaa ii dheer, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mahadnaqayaa dadweynihii dalka Ingiriiska joogay, hadday tay ganacsatadii, hadday tay qurbajoogtii, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole ee aan ii kala hadhin. Taasi waxay aniga farxad fara badan bay qalbigayga gelisay. Nin baa Ingiriiska aan isku aragnay, saaxiibna, waxba halkan magacaabi maayo, wuxuu igu yidhi: "Waar haddii sidan oo dhan lagu jecel yahay, miyaad berigii dhaweyd baarlamanka sharaxdid?" Waxaa ku idhi may. Runtii way qurux badan tahay inuu qofka siyaasigii hadduu mar hore doorasho gala, marka dambe uu teeramiye wax u dhexaysiiyo doorashooyinkiisa dambe. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxay gelisay hididiilo weyn, waxay sii geli doontaa waddan jacayl aan sii jeclaado waddankayga Somaliland. Waxaan leeyahay qof kastoo muwaadina waxaad wax ku tahay waddankaaga. Haddii maanta sida ragga qaar wadaan meeshaba la yidhaa cadiyo ama ku cunay ama ku ciideeyi, ha lagu kala tago, ha la baabi'iyo, wallaahi bilaahi cidaad xukuntaa inaanay joogin. Wuxuu yidhi ninka doorkan maanta u dooysta madaxnimo horta mee dalkii iyo dadkii xukumi la. Maanta Somaliland hadday wax noqoto, Madaxweyne Muuse Biixi ka noqon mayso. Haddii Somaliland maanta wax noqoto, wallahi inaanay in qura ka dumayn oonay qale ka dumayn, qaran ayay ka dumaysaa. Ilaahayna ma duminayo. Somaliland maalinta la Israa u jilicsantahay bay u adagtay. Waddanka dhiig baa loo soo daadiyey, 30 sannadood baa loo soo samraayey. Ma taagna maanta halkuu 91-kii taagnaa. Caalamkao dhan baa inoo soo jeeda. Shiidaal baynu hellay, dekadii baynu dhisannay, airportkii Hargeysaad aragtaa maanta quruxda iyo waxa laga qabtay, kii Berberaa aragtaan. Qarabku maalin walba wuu tallaabsanayaa, horumar buu gaadhayaa. Qof kasta, madaxweyne kastaa meel buu soo gaadhsiiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan meel buu soo gaadhsiiyey, Madaxweyne Cigaal meel buu soo gaadhsiiyey, Madaxweyne Daahir Riyaale meel buu soo gaadhsiiyey, Madaxweyne Siilaanyo meel buu soo gaadhsiiyey, Madaxweyne Muusena meel buu kaga tegayaa. Ku kalena wuu iman doonaa haddii Ilaahay idhaa. Waa in isku duubni lagula shaqeeyo madaxweyne kaste oo talada jooga. Madaxweynahan maanta talada joogana Ha lala shaqeeyo. Runtii waxaan leeyahay annagu tiimkiisii baanu nay si wanaagsan. Weliba waxaa ku rajo weynay doorashada dambe markay timaadana inaannu intuu ku soo baxayna Biixi oo aad garanayseen in ka badan uu ku soo bixi doono insha Allahu tacaala. Hadhow toolaal midaa waasac baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.